Gobolka waqooyi ee Tigray ayaa waxaa saameeyey dagaalkii ka soconayay 2da sano ee u dhexeeyay ururka xoreynta shacabka Tigrayga ee TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya, waxaana dagaalkaasi uu raadreeb ku yeeshay qayb kasta oo ka mid a nolosha dadka ku nool deegaankaasi. Hadda waxaa laga dayrinayaa waxbarashada, iyadoo tirada ardayda la filayey in la qoro dugsiyada hoose uu ku yimi hoosu dhaca 60%, waxaana la qoray 40% keliya, sida ay sheegeen saraakiisha waxbarashada ee Tigray. Agaasimaha xafiiska waxbarashada ee Tigrayga, Siyum Hagos, ayaa u sheegay wargeyska Addis Standard in dugsiyada in ka yar 1 milyan oo arday la qoray, halka markii hore la filayay 2,400,000 oo arday in sanadkani la qori doono dugsiyada. Waxaana uu sheegay in tani ay muujinayso dhibaatada qotada dheer ee ka jirta gobolkaasi. Waxaa hadda wax lagu baran karaa 106 dugsi, halka 500 oo dugsi ay ku yaalaan dhulka ay haystaan ciidamada Eritrea iyo kuwa Axmaarada ee isgarabsanaya. 46,598 macalin ayaa ka howlgeli jiray gobolka Tigray, waxaana hadda tirada macalimiintu ay tahay 32,000 oo macalin. Qaar ka mida macalimiinta ayaa waxay ku geeriyoodeen dagaalkii socday 2da sano, kuwo kalena waxay dantu ku khasabtay inay iskaga cararaan deegaankaasi. Agaasimaha xafiiska waxbarashada ee gobolka Siyum Hagos ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu burburiyey 30,000 oo kombiyuutar oo ardayda wax lagu bari jiray, xaaladda dhaqaale xumana ay keenayso in waalidiintu ay carruurtooda u diri waayaan dugsiyada, maadaama ay yihiin barakacayaal raadinaya waxay cunaan. Ciidamada Eritrea waxay weli ku sugan yihiin waqooyiga iyo galbeedka deegaanka Tigrayga, kuwaas oo taageeraya maleeshiyaadka Axmaarada ee Fano oo dagaal kula jira dowladda Itoobiya, iyadoo ciidanka Asmara ay dhowaan la wareegeen magaalada Zalambessa, waxaana lagu eedeeyey inay wadaan barakicin, maadaama dhulka ay qabsadeen ay ka dhiganayaan goobo dagaal.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.